Salaan, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii Hel Hadiyad, kaas oo aan ku abaalmarinayno macaamiisheeda isticmaasha adeega xirmada furan ee shirkadda Somtel. Dhammaan macaamiisheeda waan uga mahadcelinaynaa isticmaasha adeega xirmada furan. Waxaan kaloo macaamiisheeda kale aan isticmaalin ku boorinayna inay adeegan isticmaalaan si ay uga mid noqdaan macaamiisha aan ku doonsiinayno hadiyadaha, kuwaas oo aan ku dhiirigelinayno macaamiisheeda guud, gaar ahaan macaamiisha isticmaala adeega xirmada furan. Hadda waxaa ila jooga walaal ka mid ah macaamiisha ku guuleystay barnaamijka xirmada furan, kaasoo ku guuleystay in mobilkiisa e-dahabka loogu shubo lacag e-dahaba, taasoo dhan $5, si uu u isticmaalo oo ugu isticmaalo internet ama baahiyaha kale.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Saciid Xuseen Maxamed oo in badanna ka mid ahaa runtii macaamiisha Somtel, waxaa wax Ilaahay loogu mahadnaqa ah in maanta aan mutaystay abaalmarin, taas oo ii ah dhiirigelin runtii. Mana aha waxa maanta aan helay wax macnihii, waxaan rajaynayaa wax kale oo ka badan inaan helayo markan iyo marka dambeysaba. Aad baanan u salaamayaa shirkadda.